Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood. Dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo bilowda xalay fiidkii ayaa ilaa iyo xilligan ka socda dhinaca bari ee duleedka magaalada Laascanood. Maamulka Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay agagaarka saldhigga weyn ee Gooja Cade, halkaasi oo ay kasoo ridayaan madaafiic tiro badan iyo weliba sidoo kale weerar joogta. Ciidamada dadka deegaanka oo ku diyaarsanaa buuraha dhinaca bari ee loo bixiyey Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba cagta mariyey kooxihii weerarka kusoo qaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa sheegay shalay yaable ka sameeyey dagaalkii xalayto ilaa iyo saaka ka socda magaalada Laascanood, iyagoo dhanka kalena sheegay inay gacanta ku dhigeen gacankuhaynta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, walow arrintaasi gebi ahaanba ay fashiliyeen ciidamada dadka deegaanka oo iyagu markaasi muuqaalo si hordhacay uga soo duubeen bartamaha magaalada ay ku muujinayaan inay iyagu gacanta ku hayaan magaalada. Maamulka Somaliland ayaa dardargeliyay weerarada joogtada ee markaasi ay kusoo qaadayaan saldhigyada iyo weliba goobaha markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka, iyadoo maalmo ka hor u hadlay madaxweynaha maamulkaasi sidoo kaleetana uu sheegay inaysan qaadi doonin wax weerara, markaasina ay geli doonaan hanaanka markaasi lagu xalinayo ama lagu xasilinayo xaaladaha cakiran iyo weliba dagaalada 2da bilood ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca kaleeto taliska guud ee maamulka Somaliland war dhowaan kasoo baxay lagu sheegay inay gacanta ay ku hayaan magaalada, sidoo kaleetana guud ahaanba gobolka Sool amnigiisa ay kusoo celin doonaan gacanta maamulka Somaliland. Si kastaba, sheegashadaasi iyo weliba wararka markaasi kasoo baxaya maamulka Somaliland iyo waxa ka jiro ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo weliba dhinaca kalena isimada dhaqanka iyo weliba garaadada ee markaasi ku sugan magaalada Laascanood ay noo xaqiijiyeen inay iyagu gacanta ku hayaan, sidoo kalena iskudaygii iyo weliba damacii ciidamada maamulka Somaliland ee ahaa weerarkii xalayto ay dhinaca bari magaalada kaga soo qaadeen ay gebi ahaanba jab xoogan ugu gaadhsiiyeen. Waxay dhinaca kaleeto soo bandhigeen hub iyo weliba sidoo kale maxaabiis fara badan oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkii xalay ee markaasi ku dhex maray buuraha dhinaca bari ee magaalada ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Ciidamada dadka deegaanka oo markaasi guulo la yaab leh ka sheegtay dagaalka iyo weliba markaasi sheegashada maamulka Somaliland iyo waxa ka jiro ayaad halkan ku maqli doontaan. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay, si share garee oo like saar barnaamijka, lana wadaag asxaabtaada kaleeto. Ee aynu ku bilownay, ee maamulka Somaliland ayaa xalayto weerar markaasi aan kala joogsi lahayn waxay dhowr mar kusoo qaadeen ciidamada dhinaca bari ku sugan ee dadka deegaanka. Buuraha dhinaca bari oo markaasi loo bixiyey Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba xalay waxaa ka dhacay dagaal xoogan, kaasi oo ilaa iyo xilligan markaasi ka socda buurtaasi. Waxaana ciidamada dadka deegaanka ay sheegeen in markaasi weerarka ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo qaadeen saldhig aan aada ugu daruursanayn saldhigga weyn ee Goojacade oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamo hadhaadi oo markaasi ka tirsan kuwa maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dardar gelisay weerarada joogtada iyo weliba sidoo kale xasuuqa markaasi ay u geysanayso dadka shacabka iyo weliba ciidamada dadka deegaanka ee difaaca kaga jira furmaha hore ee dagaalka. Somaliland ayaa shalayta soo bandhigtay fiidiyoyo ay markaasi ku muujinayso inay markaasi magaalada hareereysay, islamarkaana kooxaha ay ku sheegtay argagixisada ku sugan bartamaha magaalada ay ka saari doonto saacadaha soo socda. Waxaadna moodaa weeraradii iyo weliba hanjabaadihii shalayto ay markaasi soo diraysay inay xalay ka dhabaysa, ayadoo dhanka kalena dhowr jeer markaasi isku dayday inay weerar kusoo qaado ay ku rabto inay ku qabsato qaar ka mid a buuraha ku hareereysan magaalada Laascanood. Si kastaba, dagaalka ayaa xooggiisa haatan waxa uu ka socdaa saldhigga weyn ee Goojacade, halkaasi oo ay maalmo ka hor ciidamada maamulka Somaliland iskaga baxeen. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland oo markaasi aan haysan meel saad iyo weliba markaasi gaadiid dagaal uu usoo maro ay isku dayeen inay qabsadaan wadada dheer ee markaasi laamiga, taasina ay suurtogeli weyday, islamarkaana ciidamada dadka deegaanka oo ka feejignaa arrintaasi ay weerarka ka hortageen, islamarkaana ay cagta mariyeen dhammaanba kooxihii markaasi falka argagixisada leh kusoo qaaday magaalada Laascanood. Si kastaba, ciidamada dadka deegaanka ayaa markaasi soo bandhigay maxaabiis iyo weliba gaadiid dagaal oo ay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Dadka deegaanka ayaa helaya gurmud ballaaran oo markaasi uga imaanayo Hiil Harti iyo weliba sidoo kale beelaha kale ee markaasi ay walaalaha yihiin beesha Dhulbahante ee markaasi dagaalka kula jirto 2dii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada maamulka Somaliland. Waxayna u muuqataa in Somaliland ilaa iyo xilligan aysan markaasi wax tanaasula aysan ka gelin dagaalka markaasi ay kusoo qaaday dadka shacabka ee dulman ee markaasi rabay inay iska dulqaadaan cadowga iyo weliba Cunaqabataynta iyo dhibaatada markaasi ee tacadiyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadeen dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay guud ahaanba gobolada SSC. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa si cad xalay u sheegay in markaasi ay gacanta ku hayaan gebi ahaanba magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay dhanka kale sheegeen in ay markaasi haatan dardar gelinayaan hanaanka amniga lagu sugayo guud ahaanba gobolka Sool. Wasiirka gaashaandhiga ee maamulka Somaliland ayaa si cad u sheegay inay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland guud ahaanba magaalada Laascanood. Waa sida uu hadalka u dhigay, iyadoo weliba ee sheegashadaasi ay gaashaanka u daruureen isimada dhaqanka iyo weliba garaadada ku sugan magaalada Laascanood. Waxayna sheegeen in iskudaygii Muuse Biixi iyo weliba sidoo kaleeto argagixisadiisa inay cagta mariyeen, sidoo kaleetana ay uga soo laabteen, dhowr kilomitirna ay dhaafiyeen saldhigga weyn ee Goojacade ay ku sugnaayeen hadhaadiga ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland iyo madaxweynuhu waa ay ku kala aragti duunaayeen hanaanka tabinta xogaha la xidhiidha ciidamada maamulka Somaliland iyo waxa uu qorshaysan. Madaxweynuhu wuxuu dhowr mar kusoo celceliyey inaysan wax weerara qaadayn, islamarkaana haatan la dardargelinayo hanaanka lagu xalinayo dagaalka 2da bilood ka socdo magaalada Laascaanood. Waxauna dhinaca kale sheegay inuu soo dhaweynayo dhammaanba ergadii ay dhowaan magacowday dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo wadahadal ee ka bilaabi doonto magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Muqdisho. Waxaana uu sheegay in hanaankaasi haatan la taabagelin doono, iyadoo weliba war si sira oo markaasi uga soo baxay madaxtooyada shalayto lagu sheegay in madaxweynuhu ka tanaasulay hanaankii gooni isutaagga iyo weliba sidoo kaleeto inuu dagaal la galo qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaana uu si cad u sheegay warkaasi ee madaxweynaha in gebi ahaanba haatan calan uu yahay calanka Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan oo markaasi si sira looga helay madaxweynaha ayaana muujinaya inay Somaliland ay ku jabtay dagaalka, islamarkaana haatan ay qaadanayso talooyinka markaasi ay soo jeedinayso dowladda federaalk Soomaaliya, beesha caalamka, taasi oo ku aadan in Muuse Biixi iyo beeshiisa la siiyo maamul goboleed markaasi ay si toosa u hoostago dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli dagaalo xoogan ay markaasi ka socdaan duleedka magaalada Laascaanood, halka taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland ay sheegeen inay gacanta ku hayaan magaalada, sidoo kalena ay dagaalka lasii geli doonaan, qadiyada iyo madax banaanida maamulka Somalilandna ay tahay mid muqadisa. Waxay moodaa guud ahaanba in madaxdu ay ku kala jaban tahay hanaanka markaasi loo wajahayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, oo asagu ku khasbay maamulka Somaliland in ay ka tanaasulaan wax kasta oo markaasi ay ka tabanayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa xasuuq uu horey uga sheeganayay inay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ka geysatay magaalada Hargeysa ayaa haatan waxa uu ka geystay magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay marba haddii uu xasuuqay dad dadkii u dhigma ama markaasi tiradii tire ka badan, ilaa iyo xilligana aysan jirin wax ictiraafa oo usoo carfayo ama markaasi uu raadinayo, ayaa gebi ahaanba Muuse Biixi waxa uu garwaaqsaday in uu haatan noqdo maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sifa markaasi uu usii joogo kursiga 5 sano ama ilaa iyo ka badan. Waa inta markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan u qorshaysay guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada. Si kastaba, xogaan ayaa tibaaxaya in markaasi maamulka Somaliland oo jab xoogan ee lagu geystay dagaaladii dhowrkii beri ugu dambeysayba ka socday duleedka magaalada Laascanood ay haatan khasab ku noqotay inay qayb ka noqoto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waana arrinta markaasi ku khasbtay Muuse Biixi in uu warkani lasoo fadhiisto mid ka mid ah warbaahinta gudaha ee markaasi maamulka Somaliland. Guud ahaan, daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhina qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Waxaana mar walba eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey, weliba wararka markaasi kasoo baxaya dagaalka aan waxba la iskula harin ee markaasi ka socda magaalada Laascaanood. Dhowrkii beri ugu dambeysay dagaalahan lagu kala nasanay ayaa dhinaca bari ee galbeedba ka socday magaalada, ee taasi ood moodid inay maalmihii ugu dambeysay maamulka Somaliland ay kordhiyeen weerarada joogtada iyo markaasi xasuuqa ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba dhowrkii beri lasoo dhaafay Maraykanka iyo weliba wadamada reer galbeedka ay ku cadaadinayeen maamulka Somaliland inay ciidamadooda ka dulqaadaan dadka shacabka ee dulman, iyadoo weliba bil Rabadaan lagu jiro. Maamulka Somaliland marna ma aysan daynin markaasi weerarada joogtada iyo weliba xasuuqa ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Santaag, soo dhawow. Shalay ilaa iyo daraad waxaan ogeyn inuu dagaalo xoogan ay ka socdeen magaalada Laascanood, sidoo kaleetana magaalada xaalkeeda uusan deganayn kadib ka bixitaankii saldhigga weyn ee Gooja Cade ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo hagayeen madaafiicda iyo weliba qorshayaasha markaasi lagu xasuuqayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Bal maxay tahay tallaabooyinkan iyo weliba weeraradan joogtada ay sii siyaadiyeen ciidamada maamulka Somaliland xilli la filayey inay ciidamadooda kaba daadgureeyaan guud ahaanba gobolka Sool?
Dagaalka horta dhinacyadu waxay sheegeen in midba midka kale ay ku eedeeyeen in weerarka ay soo qaadeen, laakiin maamulka Somaliland ayay dadka deegaanka oo labadaba ka madax banaan waxay xaqiijiyeen in ciidamadooda ay weerarka soo qaadeen. Si aad ogeydba, maalmihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo madaxdoodu way kala hadlayeen. Madaxdu waxay sheegayeen in ciidamadu ay isdifaacayaan oo saldhigyadooda lagu soo weeraray. Taliyaasha ciidamada hogaaminaysana waxay sheegayeen in ay iyagu weerar yihiin oo weerar qaadayaan. Xoogaa marka hadallo contradiction, xoogaa iska soo horjeeda ayaa kasoo baxaya horta madaxda maamulka Somaliland iyo taliyaasha. Dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada maamulka Somaliland ay weerarka soo qaadeen, ayna kusoo qaadeen saldhigyo ciidamada deegaanku ay ku sugnaayeen. Kadibna halkaasi dagaal saacado qaatay uu ka socday. Jab weyn ayaa labada dhinacba horta soo gaadhay, khasaare xoogan baa labada dhinacba soo kala gaadhay oo meel lagu dagaalamay waa fahmi kartaa, cidna bariis ka cuni mayso, cidna xabadu haleeli mayso, labada dhinacba khasaaro wuu geysanayaa. Guulaha ay kala sheegteen ciidamada maamulka Somaliland waxay ku ekeysteen in ciidamadoodu ay jabiyeen, islamarkaana ay guulo waaweyn ka gaadheen ayay taliyaashu ku adkaysteen, halka taliyaasha ciidamada deegaankuna ay soo bandhigeen gawaadhi iyo hub tiro badan oo ay sheegeen inay gacanta ku qabsadeen, ayna noqonayso hubka iyo gaadiidka ay soo bandhigeen guushii ugu weyneyd oo ay ka gaadheen dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood. Dhinaca kale waxay sheegeen maxaabiis iyo weliba in ay gacanta ku hayaan, waxaa weeye saraakiil ka tirsaneed ciidamada maamulka Somaliland inay gacanta ku hayaan, weliba dad iyo qeyb weliba dhaawac ay hayaan, walow aysan soo bandhigin, laakiin waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo hub ay ka qabsadeen bay soo bandhigeen oo ay sheegeen ciidamada maamulka Somaliland inay gacanta kaga dhigeen. Labada dhinacna maalmihii ugu dambeeyeyba, sidaad ogeydba, waxaa socday waan waan iyo weliba canaan kaga imaaneysa labada qayboodba dhinacyo ka baxsan oo markaa lagu canaananayo in maxaabiista laga daayo sawirka iyo suuradan xun ee laga soo bixinayo, kadib markii dagaalkii maalmo ka hor dhacay ciidamada maamulka Somaliland ay qabteen maxaabiist dhowra oo markaasi ay iyagoo jiidjiidahaya iyo iyagoo waxa weeye aad ay maxaabiistaasi tiif uga muuqato ay soo sawireen. Marka arrintaasi ayaa laisku haystay. Dhinacan SSC na waxaa lagu eedeynayay inay dhaawac ay qabteen, ay dhaawac tireen oo markaasi ayna life duban ayaa iyagana lagu eedeynayay arrimahaasi. Marka canaanta ayaana yeelaya, waan u malaynayaa in dhinacyadu ay maxaabiista soo bandhigaan in hadda la garwaaqsaday baa laga yaabaa xuquuqdooda la tixgelinayo, laakiin ciidamada SSC unbaa soo bandhigay gawaadhi aada u tiro badan iyo hub ay markaasi ku qabsadeen dagaalka ay ku qabteen. Dhanka kaleeto, ciidamada maamulka Somaliland waxay sheegeen inay magaalada kusoo dhawaadeen, laakiin goobihii lagu dagaalamay weli iyo saldhigyadii ay soo weerareenba dadka deegaanka iyo weli ku sugan. Dhinaca kale, ciidamada saraakiisha hogaaminaysa SSC waxay sheegeen inay aad uga fogeeyeen oo aad ay u turjeen ciidamadii maamulka Somaliland. Togan weyne Maraga ayaana maalmihii ugu dambeeyey laysku haystaa oo dagaalka xoogiisa uu ka dhacaya halkaasi, oo markaasi midba midka kale uu doonayo in uu maaragtay uu jabiyo difaaciisa dagaal ee halkaasi uu ku leeyahy.